Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale. In toddobaadkan waxaa noogu martaya safiirka Imaaraadka ee Somaliland, waa Baashe Cawil Xaaji Cumar, oo aanu aada iyo aada ugu mahadinayno sida uu nooga ajiibay ee aanu anaku markii aanu aragnay uu noogu yimi, isla markaana uu istuudiyaha uu noogu soo booqday. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaanu jecel lahay, Baashe, bal inaanu nooga warramo taariikhdiisa oo kooban. Baashe, nooga warram taariikhda oo kooban.
Anigu waxaan ku dhashay Hargeysa, hase yeeshee anigoo sanad jira ayaan Xamar u guurnay oo halkaasoo aabahay Central Bank Xamar ka shaqaynayay. Waxaan markaa dugsiga hoose dhexe ka galay Sheekh Madar Xamar. Markii dambena anigoo dugsiga sare ku jira ayaan u wareegay xagga Ingiriiska, halkaasoon tacliintaydii sare ee jaamacadda ah ka dhigtay. Waxaan ka baxay jaamacadda University College London oon ka sameeyey digriga chemistry. Markii dambena waxaan helay scholarship jaamacadda University of Manchester oon ku sameeyey MSc in petrochemistry. Markii ay intaasii dhammaatay waxaan u wareegay Maraykanka oo aan joogay magaalada California, San Jose. Halkaa waxaan ka shaqaynayay muddo 9 sano ku dhow. Waxaanan u shaqaynayay shirkad scientific instrumentska waaweyn ee lagu sameeyo diagnosticska sameysa, qeybteeda research and developmentka. Marka adigu muddo 9 sano markaan u shaqaynayay, waxay shirkaddu ku lahayd xafiis Manchester, magaalada Ingiriis, dalka Ingiriiska. Halka ayay iisoo wareejisay sanadkii 2000 dhamaadkii 2007 dhamaadkiisii. 2007 ilaa 2011 waxaan joogay Ingiriiska oo aan kambanigan u shaqaynayay qeybtiisa Manchester. Markii 2011 wixii ka dambeeyey waxaan usoo wareegay dalka gudihiisa oo aan ku sugnaa. Taariikhdeyda markaan soo koobo, dee kolle way dheerta, Faysal.
Intii dambena anaa ku buuxin. Waxaa tahay safiirka Imaaraadka Carabta ee Somaliland. Balbaashe, dhowaan ayuu madaxweynuhu ku magacaabay oo aad halkaa aad wakiil uga tahay. Maxaa kuu qabsoomay baad is leedahay intii aad safiirka ahayd ee Imaaraadka aad joogtay? Maxaa si ka duwan matalan Imaaraadka aad ka soo qabatay adigu marka loo eego intii aad joogtay? Maxaa kuu qabsoomay, su-aasha?
Faysalow, horta anigu saad sheegtay madaxweynuhu wuxuu ii magacaabay Imaaraadka sanadkii 2015 bishii Juun 30-keedii. Intaa wixii ka horreysay dowladda Imaaraadku xidhiidh uu inaga dhexeeyay aan joogto ahayn, hase yeeshee kumaynu lahayn safiir joogto ah. Waxay Imaaraadku ka mid yahay dalalka aynu cilaaqaadka cusub la samaysanayno safiirada u magacaabnay. Markaa aniga lay magacaabay waxay ka dambeysay safar marka uu madaxweynuhu bishii Juun dabayaaqadeedii ku tegay dalka Imaaraadka oo uu kula kulmay ninka waliya cahdiga ah Maxamed bin Zayed Al Nahyan iyo wasiirka madaxtooyada Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan. Safarka kadib waxaa halkaa ka dhalatay oo madaxweynuhu isu tusay runtii inay ka dhalatay baahi ah inaynu u baahan nahay in dalka Imaaraadka aynu ka sameyno xafiis, maadaama danaheena iyo maslaxadeenu aada isugu xidhan tahay, yahayna dal runtii taarikh fara badan iga dhexayso. Marka kadib ayuu madaxweynuhu isagoo dareemada qabay ii magacaabay. Way jirtay kolle waqtigaa lay magacaabay dad badan oo markaa hadallada si kale u dhigayay runtii, laakiin anigu waxaan u qaatay nin madaxweynuhu inuu arkay un positionka inaan ahay qof kii ugu habboonaa ka soo baxayay, khibraddii iyo markaa hawshii expertiiskii looga baahnaana runtii fulinaya. Muddadaa lay magacaabay way jireen mashaariic dhowr ah oo ka horreeyey oo dowlka Imaaraadku waday. Hase yeeshee anigu kolley intii lay magacaabay waxaan xoogga saaray inaan ka shaqeeyo dhowr wax. Qaybi waa qeybta koowaadee waxaan xoog geliyey inaan xagga developmentka oo aynu maadaama aynu nahay dal runtii soo kobcaya, baahiyo fara badan leh, dhibaatooyin fara badan oo dagaalkii waqtigii dagaalada aynu dhacay oo burbur ahaa ay jireen, inaynu waxyaabaha developmentka ah, humanitarian projectska ah, aynu xoogga saarno. Waxaa markaa horta taagnaa runtii abaaro aada u bacan oo dalka ka dhacay. Waxaan markiiba markaa gudbinay codsi madaxweynuhu markaa u diray dalka Imaaraadka oo ku saabsanaa in dalka loo soo gurmado dadkii abaaraha u geysteen. Waana la wada soconay oo dalka jawaabtaa uu madaxweynuhu u diray dalka Imaaraadka runtii si wacan ayay uga soo jawaabeen. Tirabana saddex jeer ayaa dalka Imaaraadku yimid oo uu kaalmeeyey dadkeenii abaarsanaa ee dhibaatadu haysatay.
Halkaa runtii kumay joogin waxtarka dalka Imaaraadku inoo geystay. Wax badan oo baahiyaha xagga biyaha ah ayaa ka mid ah mashaariicdii dalka Imaaraadku ka fulinayo Somaliland. Waxaa ka mid ah mashruucan Xumba Weyne ee dhaamka, oo ah mashruuc runtii aad iyo aad u hawl fara badan ay ku baxday. Mashruucaasi sidaad iminka la wada socoto, haddaad eegto iminka waxa uu marayaa gabaabsi. Waxaan rajeynaynaa insha Allah bisha November sanadkan 2016ka inuu soo gabagaboobo. Mashruuca waxaa ku baxday oo lacagta ku baxaysa marka cadadkeeda la eego kama yara ilaa 10 milyan oo dollar. Waxa uu mashruucaasi Somaliland dalka Imaaraadka ugu talagalay in maadaama aynu waxaynu ka cabanaa biyo la'aan tahay, inay wax weyn ka qayb weyn ka qaataan xaggii biyogelinta ahayd iyo taakulaynta. Waxaa kaloo ay wadaan mashruucii pipeline-ka ahaa ee lagu keenayay biyaha Hargeysa ee Xumba Weyne isaguna ah mashruuca oo fayskiisii hore Imaaraadku hore u tubiyey u sameeyey, oo aynu ogeyn in muddo in ka badan 11 ceel laga qoday Xumba Weyne. Waxa markaan u gudbinay uu madaxweynuhu u diray codsi uu kaga dalbanayo in ceelasha lagu soo xidho biyaha Hargeysa. Waxaana mar kale Imaaraadku aqbalay inay mashruuca pipeline-ka soo ogolaadaan, oon uga mahad celinayno dowladda Imaaraadka runtii. Mashruucaasina wuxuu noqday oo nasiib u helay runtii inuu again mar kale anigoo dee ah safiirkii Somaliland waqtigaa uu noqdo mid isaguna hawshiisa imika la galo oo si dhaqsaa insha Allah u bilaabmi doona. Waxa kale oo iyaguna Imaaraadku imika wadaan, maadaama dad xoolo dhaqata aynu nahay oo runtii xoolaha aynu aad u dhoofino oo dalka Sacuudiga Arabiya aynu ognahay imika dhaqaalaheena ugu faraha badan inuu ka soo galo, waxa Imaaraadku soo tusay oo ay runtii inaga taakuleeyeen inay sameeyaan masnakh xoolaha lagu qalo si ay xoolaha kawaanka xoolaha lagu qalo, oo si aan markaa xoolaha la dhoofinaya aanay u noqonin waxa keliya aynu eeganaynaye, xoolaha aynu qalano oo wixii ka soo baxayay looga faa'iisto.
Meel xoolaha lagu qalo, kawaan xoolaha lagu kawaankii dhinacyo badan looga faa'iidaysto lagu jirta qaar kale su'aalaha in wahagaag xidhiir ganacsi baynu leenahay dalka Imaaraadka Carabta, dad badanoona way naga degan yihiin. Bal waxaad ka warantaa xafiisku muxuu kusoo kordhiyey markaad eegto dhinacii xidhiirkii ganacsiga iyo dadweynaha jaaliyadda si ay isugu xidhan tihiin jaaliyadda Somaliland iyo
Waad mahadsantahay Faysal. Horta jaaliyadda reer Somaliland jaaliyad taariikh fara badan oo soo jireen ah leh ayaa joogta halkaa oo reer Somaliland ah. Jaaliyad aan odhan karto uun waqtigan Somaliland intii 25kii sano aynu soo xurinay maaha ee waqtigii halgankiina door weyn ka qaatay ayaa joogta. Anagu kolley intii aan xafiiska la magacaabay muddadii sanadka ahayd waxaan isku dayay inaanu kulamo la samayno. Waxaanu la kulanay jaaliyadda Abu Dhabi, waan la kulmay Dubay jaaliyadeeda iyo ganacsatadeeda, iyagana gaar baan u aragnay. Magaalooyinka kale ay ka mid yihiin Raas Al Khayma iyagana waan is aragnay. Magaalooyin ii harsanna way jiraan. Ujeeddada ugu weyn ee xafiiska iyagu runtii uu doorka bidaya muhiimadda saarayna waxay ahayd in baahiyaha ay leeyihiin jaaliyaddu, hadday noqoto xagga shaqa abuurka oo runtii dhibaato fara badan kaga timaado jaaliyadda halkaa degan, oo moodo in markay shaqooyinka helaan xagga ay kala kulmaan caqabado fara badan, inaanu arrimaha usoo bandhigno dowladda Imaaraadka. Baahiyaha iyo kuwo kale oo jaaliyaddu la soo bandhigtaba waxaanu isku daynaa inay noqoto meel runtii lagu soo ururiyo, islamarkaana u noqoto af dad badan oo markii hore aan haysan xafiis iyo meel ay gudbiyaan. Wax badanna way nooga dhaqaaqeen oo runtii xagga waxbarashada laftirkeeda arday fara badan oo scholarshipyo la siiyaa jirta oon hore u jirin, oo imika muddooyinkii aan xiriirka la sameynay lala hadlay imika ay bilaabeen barnaamij ah in ardayda ugu sarreysa ee reer Somaliland ee iyagu scoreska fiican keena la siiyo scholarship dalka gudihiisa ah. Marka way socotaa oo ma oran karayo baahiyo fara badan baanu daboolay runtii, laakiin wax badan oo imika soo socdaana way jiraan, laakiin insha Allah wixii
Hagaag, dhowaan Somaliland heshiis taariikhi ayay la gashay shirkadda DP World ee Sacuudi, muxuu ahaa, Imaaraadka Carabta. Adiguna waxaad ahayd safiirka. Bal hadda heshiiskaasi, inkastoo miidiyahaasi la faahfaahiyey, bal hadda aragtidaada adigu ambase sidii aad qodobada dhigayeen, bal hadda heshiiskaasoo faahfaahsan faahfaahin.
Faisal, horta DP World runtii anigu ma baahnayn inaan faahfaahin fara badan ka bixiyo oo waxaan filaya dad fara badan oo garanaya shirkaddu waxay tahay.
Laakiin heshiis
Shirkadda DP World waa shirkad ay iska leedahay dowladda Dubai. Waa shirkad runtii aad odhan karto waa shirkadihii ugu horreeyey ee markii dowladda Imaaraadku, especially Dubai, ay bilowday inay ganacsiga furfuran qaadato, waa shirkadihii ugu horreeyey la sameeyey waqtigaa. Waxaynu Waxayna bilowday inay noqoto meel runtii dalka Imaaraadka isku xidha iyo dalalka kale dunida ah. Dubai imika DP World markaad eegto waxay maamushaa in ka badan 66 terminals, in ka badan lix qaaradoodda way joogaan oo way ka shaqeeyaan. Shirkadda dee xadda leeg runtii hawsheedu intaa leegyahay. Kolley waxa su-aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, maxay ka soo dooneen Berbera? Waa maxay ujeeddada ay Berbera heshiiskeeda ula galeen? Taa anigu ka jawaabaya runtii ujeeddada ay ka leeyihiin waxa weeyaan, inagu reer Somaliland ahaan Berbere waxay ku taallaa meel istiraatiijig ah oo markaad u eegto meesha aynu naallo u noqon karta albaab gacankan aynu joognayo qadan. Xaggan waxay naga xiga Ethiopia oo populationkeedu 100 milyan gaarayo. 100-kaa milyan iyo populationkii ihi waxay u baahan yihiin meel ay wax ka dhoofsadaan, meel wax ka soo dejistaan way baahan yihiin. Marar badan oo madaxweynaha iyo ay la kulmay wufuudda dalka Ethiopia, waxa ugu muhiimsan mar walba kala hadlayay wuxuu ahaa: waxaan u baahannahay dekedda Berbere in la develop gareeyo, la invest gareeyo. Arrinkan maanta dhacay ee DP World ku timi inay invest garaysana ma ahayn arrin keligeed DP World intay iska qaadatay Berbere iska jeclaatay tiri halkaasaan iska tegaynaya. Waxa ay DP World iyo Imaaraadkuwa ka wada hadlay baahida ah in loo baahan yahay deked labaad oo la develop gareeyo oo regionka oo access u samaysa. Waana taa ta dhalisay inay mashruucan baaxaddaa leegay 442-ka milyan ah ood odhan karto wuu ka weyn yahay kii ay ku sameeyeen Dooraale iyo mashaariicdii kale ee dekado badan oo Afrika ay geliyeen. Aad odhan karto wuu ka weyn yahay, baahida keentay waa taa. Innaga runtii waxaa naga soo gelaya iyo faa'iidadiisu dee waxaan filayaa ishii caafimaadka qabta loo sheegi maayo.
Igu hagaag, aad baa looga hadlay, laakiin Baashi, dadka qaar waxay qabaan waxaa la leeyahay dekadii waa la iibiyey, oo waxa weeyaan dekadii Imaaraadka laga iibiyey. Dadka qaar aragtidooda ay qabaan. Marka maxaad on lahayd bal?
Horta waxaa la yidhi haddii dani geed ku xoqoto ma weydo. Anigu waxaan qabaa dad kale dekada waa la iibiyey. Qof runtii maslaxad Somaliland ka hadlaya inaanu ahayn. Dekada lama iibin. Dekada xukuumaddu waxay ay heshiiska la gashay DP World. Heshiiskani la gashayna waa heshiis ah in ay dowladdu kiraysay dekedii muddo 30 sano ah. Kiradaa maxaa ka soo gelaya weeyaan? Okay, kiradaa dowladdu waxaa ka soo gelaya waa saddex qaybood. Qayb waxa weeyaan fixed rate 5 milyan ah oo dowladdu iminka ka helayso sanad walba. 5-taa milyan markaad dhaafto, waxaa kale oo dowladda la siiyey oo ay DP World ku heshiiyeen in shirkadda manage garaynayso oo ah joint venture DP World iyo Berbera Port Authority maamulayaan inay qolana 65 qaadato, qolana 35 differenceka ama waxa faa'iidada la yidhahdo ka soo gelaya. Qaybta saddexaad baa ah in total revenue-ga guud ee marka dekada laga soo xareeyo, inta aan faa'iido iyo expenditure iyo waxba laga jarin, inay 10% horta markaa again Somaliland government helayo. Markaad intaas ku soo darto, waxa muhiima markaa in la isweydiiyo faa'iidada aynu ka wada helayna intaasi ma waxba inooga kordhay wixii hore aynu ku haysanay mise waxba inooga go'ay? Anigu waxaan qabaa in wax inooga kordhay, waayo dakhligeena markan kuu sheegi maayo Faysal, waad og tahay innaga dakhliga ugu faraha badan wuxuu inaga soo galaa Berbera marka lagu daro cashuurta. Qiyaastii waxaad odhan kartaa waxaa soo galay ilaa 260 milyan, 60 milyan sanadkii dhaweyd matalan ba. Markaad eegto 260 millionka, 250 waa cashuur. Cashuurtaasi isma bedelayso, dowladdu sideedii u helaysa. Waa cashuurta imika inoogu soo dhacda Customska maaliyadda inoogu soo dhacda.
Waa customska. Customsku sidiisii buu noqonaya.
Sidiis buu noqonaya. Wax alla waxay laga taabanaya ma jirto. Marka 250-ka milyan ee aan iminka helayna, hadday DP World timaadana wax la taabanaya ma aho. Dakhligaas inuu inooga sii kobcaaba dhici karto, waayo efficiency-gii iyo capacity-gii buu sii kordhaya. Waxaa laga hadlaya marka 260-kii 10 baa soo haray, 10 milyan oo ah servicekii. 10-ka milyan serviceka waxaa laga jaraa expenditurekii shaqaalaha, operation costkii kale ee hawl maalmeedka dekeda ahaa. Waxaa laga yaabaa faa'iidada dee iminka miisaaniyadda ku jirtay oo kale ee dowladda ka helaysa 2 milyan bay. Haddaba markaa in la isweydiiyo, dowladdu iminka miisaaniyadda 2 milyan baa ku jirto faa'iida ah, haddana waxaa iminka heshiiskan la galay ee dowladdu la gashay DP World ee baarlamaanka la horkeeni doono insha Allah noqonaya mid ah 5 milyan oo fixed rate ah oon isbedbedelayn oo rent sanad walba dowladdu helayso ama dekadu faa'iidaha samaysa ama yaanay samayna. On top of that 10% revenue-gii iyo 35% ah dividendskii. Saddexdaa markaad isku darto, dee waxaad haddaad xisaabsato 5-ta milyan muddada 30-ka sana ah 150 milyan buu noqonaya. Markaad 35% iyo 10% ka ku darto, waxaad ka hadlaysaa 300 million. Kuma jirto 442-ka milyan ee dhismaha dekedda oo ah asset qaranka usoo haraya oo 30-ka sano kadib sidaa dee Ruushka iyo Maraykanku ay ugu dhiseen maanta dekedeenu haysano ayaa 30 sano kadib 800 mitir ee dekedda ee cusub ee la dhisay.
Waayahay, sacaada safiir Baashe, dadka qaar matalan weliba dadka Saaxil iyo dhalinyaro badan iyo adigu odayaal waxaa inta badan ay sheegaan markay meelaha ka hadlayaan in dekad aanay diidanayn iyaku in dekadii la ballaariyo, laakiin meeshii la rabo in dekad cusub la dhisto oo idinkuna aydan dekadii cusbayd aydan diyaar ahayn. Markaa bal aragtidaa maxaad oran lahayd?
Horta odayaasha reer Saaxiil iyo odayaal sharaf leh, odayaasheeni weeyaan. Waxaan runtii soo dhaweynayaa fikirkooda ah inay mar walba taageersan yihiin dekad cusub la dhiso. Kaan anagu leenahay aanu wadnaana waa kaa. Anagu cid meel lagu yidhi dekadii hore la maamulaya unuu dekad cusub la dhisi maayo, anugu meelay ka baxday oon garanaya ma jirto. Barnaamijkan heshiiska ahee imika xukuumaddu la gashay DP Worldna wax qarsoon ma aha. Xukuumaddu mar hore iyo mar dambeba way sheegtay, mar walba waxay sheegtay inay heshiiskan keeni doonto baarlamaanka. Qodobada ku qoran iyo dhismaha dekadda cusub wuxuu noqonayo, inta baaxaddu leekaan doono, waxaasoo dhan heshiiska laga dheexanaya. Markaana waxaan qabaa inaanan isdiideyn hadallada odayaasha reer Saaxiil yidhaahdeen ahaa anagu dekad cusub baanu doonaynaa. Dee dekadii cusbeed baanu la wadaa oo xukuumaddu wadaa, dekedaa 800 mitir la dhisayaa, insha Allah baarlamaanka la keenayaa. Wixii ku jira wax anagu ma qabno, wax la qaranayana ku jiraan oo waxaa ku jirana ishaa u macalinaho dadku wada arki doona insha Allah.
In hagaag, dhinaca maamulka dekadda qudheeda dhinaca sidee marka maamul ahaan loo qaybinayo? Dadka qaar waxay leeyihiin matalan sheerar qarsoon baa jiro oo Baashana uu ka mid yahay uu ku jiro, sheerarkaa qarsoona la qarinayo. Markaa maxaa ka jira bal aragtida?
Horta waxaa muhiima marka wax la sheegayo in dee ay ku dhigsanaato wax jira. Faysal, waxaynu la soconnaa mar kasta oo mashruuc dalka laga fulinayo oo wax la hagaajinayo, dad baa wax yidhaahdaa. Shalay markii waddada Ceergaabo la dhisayey, qaar ee ciyaalka iskuullada laga urinayay lacagta ee carruurta yaryar musaacahoodii bixinayeen, rag waaweyn bayna TVyada soo istaageen yidhi barnaamijkani barnaamij jira maaha, waddo la dhisaya ma jirto, huhaa 400 oo kilomitir ilaa dunida cid dhista dowladaha waaweyn ina caawiyo mooyaane cid dhisi kartaa ma jirto, carruurtan nusaacaha laga horsanaya, wax wada caynkaas oo miran baa la sheegaya. Maanta horta waa Ilaahay mahadii, dadkii badnaa qaar badan oo caynkaa lahaa inay mareen iminkoo leeyihiin iyagii xukuumaddii ugu hambalyeynaya leeyihiin xukuumaddii wax wanaagsan bay qabatay. Waxaan kaloo la soconnaa markii airportka la dhisayey sidoo kale dee qaar baa lahaa kaaryoona wax lagu dhisayaayo meesha runway ma jiro, dadkaa been loo sheegaya, airport la dhisaya ma jiro. Maantana dee airportka caalamiga ah ee Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai iyo shirkadihii dunida imanaysaa la dhisay. Marka waxaan qabaa mashruuc kasta horta la bilaabo dad ba wax ka sheega oo yidhahda waxaa ku jira. Fly Dubai markii imanaysay dee qaar baa igu lahaa shares baa ku leedahay. Goortan Fly Dubai iyo Dubai government aan shareholder noqdeen anigu ma garanayo runtii. Marka waxaan qabaa un dad tushuush doonaya inay ku furaan mashruuca DP World. DP World waa shirkad Dubai government leedahay, individualsna shares lama gasho, shirkado kalena shares lama gasho. Shirkad u baahan maaha, waa shirkad dowladeed weeyaan, shirkad ka register garaysan Ingiriiska weeyaan, FTSE-ga waxaa la yidhaahdo. Shirkad shilimaadkeeda la audit gareeyo, wax walba ay bixinayso iyo wax walba ay gasho 100 accountant iyo international standard lagu eego weeyaan. Shirkad mugdigeli karaya ma aha. Marka waxaa wanaagsan qofka wax sheegaya dee inuu soo cadeeyo leeyahay, markuu leeyahay halkan uu 10% ugu jira, inaanu dadka wax kutirkuteena u keenine waxa runtaa laga hadlaya xaqiiqda ah. Xaqiiqduna waxa weeyaan waxaan maalgashigan ay DP World samaynayso wadanka u samaynayso waa wax wanaagsan, waa wax horumar inoo leh, waa waxay tahay inaynu dhinacyada qabsanno, waa wax ay tahay inaynu mucaarid iyo muxaafidba aynu isugu soo dhowaano, runtiina aan la siyaasadayn. Waayo berri hadduu mucaaridku noqdo oo ay dalka qabsadaan, waa wax iyagu markaa maamulkeeda iyo hawsheedu ay gacantooda u geli doonta. Marka waxaa laga hadlaya waa maslaxad 30-kan sane soo socota, maslaxad aynu ognaho ciyaalkeenii, Faysalow, tahriib baa dee ganta ku joogsatay oo badda isku tuurayaan, shaqa la'aan baa dalkii ka jirta. Shaqa la'aanta ka jirta xal baynu u baahanay. Xalkuna wuxuu noqday ah inaynu shaqa abuur sameyno. Shaqa abuurka maxaa lagu sameynaya? Shaqa abuurka waxaa lagu sameynaya iminka nambarka iminka dekeda ka shaqe jooga ee tira ahaan jooga waa 2700, 700 oo full time iyo 2000 oo ah casual workers waxa la yidhahdo. Mashruucani marka uu dhamaado ee laga shaqeeyo ee lagu daro free zonekii iyo wixii shaqaalaha iman doona ee ka ismi doona 8000 kor bay dhaafi doonaan.
Lagu daro, waayo industrial parks baa la sameynayaa, kambaniyadu yimaadaan oo shaqo abuur dadka dhalinyaradu inuu u shaqo tagto. Waxaa la ballaarin doonaa xajmigii ama dee baaxaddii dekedeenu lahayd, taasoo abuurmi doonta in loo baahdo dad kaloo shaqaale ah. Waxaa kor loo qaadi doonaa tayada dadka shaqaalaheena ah oo iminka runtii aan la siino. Waxaynu ognahay Jabuuti in ka badan 100 qof loo geeyey training Dubai markii Dooraale la wareegayeen oo muddo sanad lagu hayo la tababarayay. Markaan waxaan qabaa dhinac walba shaqaalahan horena inay ka faa'iidayaan. Horena DP World way sheegtay, mar kalena kontraagana ku jirta inaanay wax shaqa dhimisa sameyneyn, shaqaalahana ay joogayaan una baahan doonaan shaqaale intaa ka fara badan oo dhallinyaradeena maaragtay shaqa la'aantu iminka ay haysataa u noqon doonto fursad.
Waayahay Baashe, faa'iidooyinka inkasta oo matalan aada loo sheegay dad badan, haddana waxay leeyihiin matalan five stars dhinaca tourismka, dhinaca waxyaabo kale oo dhinaca horumarka ah oo matalan korodherkii oo isaguna waxyaaba waxay leeyihiin waa warqa calaa xibar amba wax aan jirin. Bal hadda xoogaa sidee?
Faysalow, runtii heshiiskan markii dee xukuumaddu gelaysay uu ka duwanaa heshiisyadii hore. Wuxuu ka duwanaa oo wuxuu la duwanaa government government buu ahaa. Government governmentka markii la gelayeyna waxa uun dekadu u ahayd saldhig heshiiska, laakiin waxaa jiray waxyaaba badan oo la socday markaa oo added value ahaa oo ku jirtay. Waxaa ka mid ahayd waddada. Sababta waddada ay muhiim ugu tahay DP World ma aha inaga un ay DP World muhiim ugu tahay, waxa weeyaan dee DP World uma iman 5ta milyan ee dollar ee inaga soo gashay serviceka inay nala wadaagto, oo taa aan kuu sheegay lacagtan ay gelinaysay 500 milyani ku dhowaadkii dee bal waad xisaabin kartaa haddii wuxuu tahay 5 milyan la qaybsanayo inta ay noqonayso, inta faa'iido laga helaya. Ujeedadu taa maaha. Ujeedadu waxa weeyaan in marketka Ethiopia la galo. Waxaynu la soconnaa imika, markan taa leeyahay iskama lihiya, waxaynu la soconnaa matalan Djibouti markii mashruuca Dooraale DP World invest garaynaysay sanadkii 2002-dii, containerska wadanka markaa dekeda ka baxayay waxay ahaa ilaa 100,000 oo container, kuwa 20 feet-ka ah. Maanta markaad eegto 2015 ah, 900,000 bay containerska kor u dhaafeen. Investmentka la geliyey 400 million bay ahayd. Maxaa kaloo uga soo baxay? Waxaa kaloo uga soo baxay waddaa loo dhisay, hoteelaa loo dhisay. Ama waxyaabaha wax ka
Waayahay Baashaan kula kaftame, waxaa la leeyahay Baashe matalan hanti fara badan ayuu matalan xag Kenya guryo ka dhistay, hanti fara badan buu boobay. Bal aragtidaa ka horan dadka qaar baa qaba.
Dee horta anigu maanta ka hor hore ugama hadal arrinkan. Waa runtaa warkaa dad badan, warsaadyo badan oo dee ayagu wax wanaagsan lagu ogeyn ay sheegaan ayaa ka hadla oo wax qora. Mararka dambe markaad weydiisa tidhaahdo hantidaa Baasha boobay hadda hagee taallaa, maxay tahay, soo sheeg, guriga soo sheeg, garan maayo intuu sawir soo sawirto ayuu soo geliya website-ka. Dabeetana wuxuu yidhahdaa guri caynkaasuu Baasha iibsaday. Guriga la iibsado horta ceeb maaha, qofku gurigu iibsan karaya, hantina wuu yeelan karaya, hantidana Ilaahay baa bixiya, inagu isuma hayno, dee warsaaqada Ilaahay keena weeyaan. Hadday inagu saaqada soo hayno dee dadka gamtaan isu joogsan lahaynba. Wax laysku caayana ma aha qofkaasi hanti haysta ama ma haysto, oo anugu ma oranayo, Ilaahay baa mid walba keena. Hase yeeshee anigu jawaabteedu waxa weeyaan hanti intii dowladda madaxweyne Siilaanyo jirtay aan iibsaday oon Dubay ka iibsaday, midaan London ka iibsaday toona ma jirto. Labadaa magaalaba guryahan ku jiray ee aan ku noolaa waa la yaqaanaa. Labada guriba laba guri oo kira ay ahaayeen. In fact labada guriba laba qof oo reer Somaliland ah ayaa markii hore ku jiran, anigu kala wareegay oo kirada markii aniga tenantskii iga horreeyay ahaayeen. Dubayna sidoo kale gurigan ku jira waa guri kiraa weeyaan, reer Somaliland oo hore iyaguna aan saasoo kale inta ku jiray oo markii ay ka baxeen anigu aan galay. Laakiin guri la iibsaday dee wax anigu guri aan iibsaday sanadkii 2002-dii baan guri California ka iibsaday anoo shaqaysanaya, aniga xaaskayga waan shaqaysanayna. Guri 800,000 oo dollar ka badan baan iibsanay. Dee markaa madaxweyne Siilaanyo madaxweyne ma ahayn. Marka qofka waxaa sheegaya taa ka hadli maayo, odhan maayo dee ninkani hanti buu caynkaa lahaaye, waxaan jirin iyo huuhaa intuu soo sawiro buu dadkii doonaya inuu ka dhaadhiciyo. Marka waa runoo mararkii hore la soo qori jiray kamaan hadli jirin, anigu xil aan hayay ma jirin oo intan imay habboonayn intaan meel soo istaagan aan hado arrinkaasina ma dhicin, arrinkaasina ma dhicin maalin walba. Laakiin dee maanta kolley fursad baan helo dadaad adna waad i weydiisay su'aasha waan.
Wagaag, waxaa kaloon ku weydiinayaa kolay fulxantiiba magayn ahaano, waxaa leeyahay Baashe wuxuu ka tirsanyay qoyska, dabeetana awood khayra caadiyu isaga iyo matalan rag kale oo madaxtooyada jooga ay haystaan. Aragtida qudheeda ka waran?
Horta dee madaxtooyada qoys madaxtooyada ka tirsan waan ahay oo madaxweynaha la xidhiid baan ahay. Iminkana ma ahayne, dee madaxweynaha waxaan la xidhiiday 95kii.
Runtii dadka caynkaa lahaynaan waxaan u arkaa dad meel waayey cay iyo aflagaada mar walba ay caydaystaan inay markii horena madaxweynaha ay damci jireen inay ku sameeyaan. Markii dambe madaxweynaha dadku ka gacan taagtay, madaxweynuhuna dee taariikhdiisii waa la yaqaana, cid loo sheegi maayo. Madaxweyne Siilaanyo dee nin lagu tuhmo musuq maasuq ama xumaani ma jirto. Marka markii taasi wejigaasi iibsami waayey, waxay bilaabeen inay weji kale abuuraan oo ah hebel iyo hebel baa dalka ka taliya, hebel iyo hebel baa awood dheeraada waddanka leh, waddanka mid madaxweynaha ka taliya, madaxweynaha la doortay, annagu dee shacab baanu nahay, dad shacabkana madaxweynuhu cidduu doono xilka markaa u dhiiba, cidduu doono xilka ka qaada. Awood ka baxsan taa safiirnimadeeda oo aan leeyaho qarsoon oo kale jirta ma jirto. Hase yeeshee kuwaad sheegaysay markii horena guryaha beenta ahayd dee igu calaamadinayin baan filaya, tanna imageka caynkaas inay create gareeyeen ee fictionka ah. Waxaan filaya inuu mar walba tahay waxa wanaagsan. Waxa jira dhaliil qof la waayi maayo, qof walba dhaliil uu leeyahay oo way ma lihiin malaa'ig baan ahay oo wax walba waa sax. Hase yeeshee waxaa jira dhabta ah in wax laga sheega wanaagsan oo dee qofka marka la dhaliilayo waxaase wax ka jiraan la yidhahdo, huhaada iyo wax laga baxo. Qoladiina saxaafadda laftirkiina, Faysal, waan la kaftamaya oo waxaan leeyahay marar badan waxaasaa jirin baad tidhahdaan oo warkaasaa laga hadlaa. Marka iyaga laftirkoodu inay dee warka lasoo xaqiijiyo, hadduu dee nagu caddaado in dambiilanahay la sheego, haddii kalena dee nala baraxo.
Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay safiirka Imaaraadka ee Somaliland, Baashe Cawil Xaaji Cumar, sida uu noogu aqbalay, isla markaana waraysigan uu yahay kii ugu horreeyay exclusiveka ahaa amba gaarka ahaa ee aanu nasiibka u yeelanay, tiyo aanu simbol anigoon aanu kulanay oo dabeetana uu iga ajiibay madaxtooyada intaanu ku kulanay. Aada iyo aad baan taa kaaga mahad celinaynaa, gaar ahaan telefishinka caalamiga ah ee Universal TV. Toddobaadka iyo barnaamijkeenii intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu ku kulmi doono, aad iyo aad ayaa mahadsantay.
Faysal, waad mahadsan tahay. Runtii sharaf bay tahay anigana inaan nin rug cadaayo siyaasi noqdo fursaddii ugu horreysay ee interviewga iga qaado. Waan kuu mahadinaya adiga iyo shaqaalaha kale Universalba, waad ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Somaliland talada tabay u adeegsato, tabaalooyinkii horiyo tubsi waa lagaga baxay.